Maanta waa la guurayaa. Jacaylkayga Xamse telefoon iskama hayno, isma soo wacino, meel iska soo wacino mala. Xagee buu igala soo hadlayaa? Xageesuu iga raadinaya? Xagees iskala soo xidha? Talow xageen iska helaynaa? Wax aan sameeyo iyo talo ma hayo talo. Ama waxay noqonaysaa markii isuuka ay dambeysay oo aan iswaayno aniga iyo Xamse. Taasna aniga dhib badan bay ii geysanaysaa, waayo aniga ma ka maarmo Xamse oo waa jacaylkayga. Bal waa arkayna say xaaladdu noqoto. Ilaahay baa ii maqano fax.
Maya.
Hay hooyo.
Maxaa meesha ku taagay?
Waxba hooyo, alaabtii.
Soo qabo.
Jacaylku qabyoobi maayo, nasiibku qaloocan mayo, dadaalku khasaari mayo. Wixii aan ku qalmihina anigu ku quuri mayo, anigu ku quuri maayo. Jacaylku qabyoobi mayo, nasiibku qaloocan mayo, dadaalku khasaari mayo. Wixii aan ku qalmihina anigu ku quuri mayo, anigu ku quuri maayo.
Ma geedi baa tiin, walaalle?
Haa walaalo, geedi baanu nahay.
Xaggee u guuraysaana?
Waxaan u guuraynaa magaalada koonaheeda ah.
Magaalada koonaheeda?
Haa.
Oo walaal, xaggee magaalada uga baxaysan haddaa magaalada dhex degantihiin?
Walaalo, magaalada waxa weeyaan ciyaalaa nagu bartay, ciyaalo.
Ciyaalaha?
Haa, ilbaabku waa ka seexan kari weyn. Habeen iyo maalin waa la garaacayaa.
Oo maxaa ciyaalada kuu keenay?
Yaa.
Maamo weyn baa tahay.
Maahiye, see wax u aragtaa macni? Ilba iga fahmeen.
Maamo weyn mihiya?
May, maamo weyn aniga maahi, laakiin waxa weeyaan raadka ay igu daba jiraan.
Gabadhaana ma walaashaaba?
Gabadhaydii weeyaan.
Gabadhaydiya?
Waan qof ilaag bay adu aragtaa meesha.
Oo tan yaag fadhidaaba dhashay, ma seebaada maamo waa?
Maasha Allah dhe, maasha Allah dhe. Waxa weeyaan caliyadeeda Ilaahay uu caafimaad ku siiyey. Marka maandha waxaan doonayaa, mataqaanaa, inaysan i arkin oo aan ka guuro, ka cag wareejiyo. Waan ka cag wareejinayaa magaalada koonaheeda, meel aysan iga ilaysan karin. Baan rabaa inaan tago.
Aduu maada maxaa ciyaalku maxaa kuu dhimeen?
24-ka War waxa weeyaan aniga gabadhayda waxta waa isku hayda, saasaa dhubuq dhubuqdaas haysa. Waa fahmi waaya in aniga lay socdo iyo in gabadha loo socdo kala garan kari waaya.
Wallaahi?
Haa.
Oo gabadha aabbaheed ma wada joogtaan mise waa kala tagteen?
Maya, aabeed waa iga dhintay.
Makaa dhintay?
Haa.
Allah yarxam raaxiim. Waxaan ku yidhi, gabadha ma la qabaa mise weli waa inan?
Ee. Ma gabadha yariistaa? Gabadha weli ma qaangaarin, waa ilmo yar weeyaan.
Harmeye waa qangaadhay. Gabar waxaa la yidhaha ama godha kaaga jirta ama guriga leedaa kaa joogta.
Insha Allah, waxa weeyaan qof qallalan oo aad moodaysid margiyada iyo waxa weeye madaxa ku yaala iyo suu yahay. Baa waxaan ku yidhi baa raadbe iska kala ah.
Dee aduu qof nool aduu qof
Meherad haddaan galo, haddaan guri galo, haddaan suuli galo, waa kan luuqas isagaa taagan.
Oo waxaan ku yidhi,
Wax dhalana garan maayo, wixii haddaan garan uga dacwoon.
Adigu qof nool kama sheekaynaysa, qof rafaadsan baa ka sheekaynaysaa. Qofka rafaadsan muxuu kaa rabaa? Ma aduu ku rabaa mise gabadhan kula dhalatay doonaya?
Garan waaye. Kala garan waaye. Mar waxaa la leeyahay ma maamadiiba, mar waxaa la leeyahay ma gabadhiiba. Waa fahmi lahaa maanuu i doonayaa mise gabadhayda, waa garan laahayba.
Oo gabadhan
Hadal cadna kuula imaan maayo, dhuqdhuqna kaa dayn maayo, soo laalaabasho.
Haddii maa siisid ninka, maa garatid?
Waxa la siisan karaa maaha ninkaas, iga daayo.
Maxaa gabadha ka waardiyeynaysaa?
Gabadha?
Haa.
Gabadha waxaan ka waardiyeynayaa waxa weeyaan, dee waa gabar yariis oo in waxaan diidayaa layga afduubto oo layga madax duubtay. Adigu ina wadi, ina ka bixi waxaaso, ina wadi, ina wadi maandhow, ina wadi, ina ka daa warkaaso.
Qormada nolosha taho naftaadila qaybsataa, indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay.
Saaxib, guriga horta waa kan kowdhe.
Haye.
Ma garat?
Haa.
Qoftii aan kuu sheegayo meesha iga ofa go'day niyo waa halkaa albaabka xunkaa xunka ciirada la weeye, ma garat? Qorshaa marka kuu sheegayaa, adiga wax kale saaxib kuguma yeeran, shaqaa ku jirto iyo shaqaan kaa soo saarayo waa kuu jeedaa boorka iyo habaaska iyo waxa kaa muuqda, ma garat?
Been maa saa maanta unaa shaqeynaya.
Maanta dhan baa shaqaynaysa maaha?
Ah.
Ma saaxib, waa ku ogahay waxaad samaysaa.
Ah.
Albaabkaas ma aragtid?
Ah.
Keliya adiga wax kale ha ii samayn saaxiibow.
Haye.
Ii gargaraac kowdhe.
Haye.
Cidda kaa furta arag bes.
Ah.
3 maalmood baa niyo meesha ku wareegayo, saddexdaa maalmoodna wax aaggaa iyo wax mara midna ma arki jirin. Awal ma habartaa ma soo bixi jirtay ama ma garanaysaa, iyagoo wada socday bixi jireen, guriga ka bixi jireen. Dadka aan kaaga sheekayno dadka muxinada wey, dad caadiya maaha, ma garat? Marka 3 maalmoodba aaggaa fadhiyay inta aanan dhaafin, mar luuqaa madaxa ka soo dhiibtay, markaa aan ka soo baxay, mar xaggaan soo fadhiista ahaa, ma garat? Marka niyahow dhaqdhaqaaqoodii baa arki waayey, waa ka shakiyey, waxaase dadka maxaa ku dhacay, miye la edeyn baa tiri marka, ma garat? Waa ka albaabka xunka, albaabkaa weeye kowdhe.
Haye.
Gal, ma garat?
Haye.
Habarta haddii kaa fudho maxaad yeelaysaa?
Ah. Hadee saa maxaan sameeyaa hadee horta iga furto?
Yaa.
Hadee ridaan garaaco habarta iga furto maxaan sameeyaa?
Habarta haddii kaa furto anaa aqaan nidaamkeeda si loo nidaamiyo maamadu.
Haye.
Si loo nidaamiyo anaa aqaan.
Haye.
10 jeer ka badan baa horta saaxiib meeshaan u imi kowdhe.
Haye.
Maalin kasta nasarcaad baan ku akhriyaa, waxbaan ku sameeyaa, naqshad baan kusoo galaa maalin kasta, ma garat?
Haye. Haye.
Adigu ma ogeyno haddeer xoogaa sheekada kuu dulmaray, xataa kuma faahfaahin.
Waa sax.
Nin saaxiibka yaa tahay oo yaa ma garat saaxiib?
Ah. Ah, sax.
Waxaa samaynaysaa haddii iyada kaa fudho, habarta haddii kaa fudho, nin wuxuu dhahay ma garan waaye, caloosha laga qabtay, suuli baa rabaa dheh.
Ah. Adaala. Haye. Haye.
Yaa gabadhu haddii kaa furtana ani igu orod igu yeer, war soo ordeey i dheh xataa.
Haye.
Xataa hoos ha u hadleen markaa.
Haye.
Haddii iyada kaa furto waaba haabanayaaba.
Haye.
Markan guriga waxaan ku yidhi u joogi maye, ballanteena isku kay dambaysay baa ahayd inaan baf isla niraahno, waa ordaynaaba.
Haye.
Hadda indhaha saara gabadhi haddii kaa furto waaba isla fakananaaba, orod baan ku dhaqaaqanaa, guriga kaga baxanaa.
Ah.
Ya waa inay aragtay aniga wax noo dhaxayo qorshe mar hore degsan, moogta iyada.
Haye. Ah.
Ya marka adigu waxaad samaysaa keliya albaabka ii kara.
Haye sax.
Ya.
Haye sax.
Habarta mixnad wey kolla ma aaga kama fogee.
Ah.
Bal tag horta meesha sii daadee, tag wakaasi garaac. Haye. Baf. Sii daa. Jilicsan yahay wuxuu leeyahay, maxaa ka qaldan ninku? Si uu u jilicsan yahay isaga dhane. Gargaraaca wacday wacday, midkaan mid kabanaya ma aha.
Yaa weye.
Sax, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxaa ahayd?
Sax, waa aniga reerihii guriga degnaa mee.
Reerahaasi shalay guureen.
Niyo islaantii beladaeedii gabadhii mee?
Maxaa ka rabtaa adugu?
Niyo nin baa ii soo dirsaday, xagga hoose fadhiyaa niyo.
Haa, meeye ninku marka?
Sax kaale wareegti shaaru. Sax, soor soor.
Reede.
Oreede.
Ha.
Ha.
Maxaa khaldan?
Maxaa ahayd?
Ya.
Maxay ahayd?
Reerkii guriga deganaa saaxmeeye.
Reerihii waa guureen.
Ya.
Reerihii waa guureen, ama guri kiraa baa raadinayseen?
Islaan iyo gabar Islaan weyn iyo gabar iswadato aan ka yarayn oo boodhiga ka la eg baa deganaan jiray, xaggee jireen?
Ha. Waa reerahaas guuree, reerahaas waa qaxeen.
Eedaday weeyo maya, eedaday weeyo, ma garanaysaa? Xagee qarin saaxib haddii guriga joogaan?
May, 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 waa geli kadha guriga, guri waa kiray, ma guri kiraa baa raadinayseen idinku mise reerahaasaa rabteen?
Ma ka baxeen guriga?
Gurigaas laga guuraa, ka guura reerahaasi.
Ma ka guureenba?
Haa.
Waa garta.
Nigo maalin lawad ba waxay ugu dhaheen intay ii yeereen, gurigaan balaa nugu gashay oo waa deganaani weynay oo dhowdhowdaasaa gurigaa nugu badatay oo marka sidii bay igu guureen.
Waxay dhaheen socodkiisaa batay, guriga lagu batay.
Haa.
Maanaan garan.
Marka waxaan ba u malanaya qolyahay sheegayeen.
Waa daaqadii waxaasoo dhan daaqadii.
Waa qolyahay sheegayeen baa tiin baa u malaynaya.
Ya.
Qolyahay sheegayeen baa tiin baa u malaynaya.
Iyo xaggee u doonaa hadda?
Ya.
Xaggee u raadinaa?
Oo waxayba ugu guureen guriga waa inka dartiisa.
Ma islaan eedadaya bay ahaydoo waa laigu soo diray oo ma garanaysaa, waxaa la yidhi maamada ka warhay, waa suuxdaa, waa suuxdaa, si u joogtay iska suuxdaa.
Ah. Haye.
Saxadda ka hor saddex jeer intii suuli ku suuxday baa wax qaada la waayo, iyadoo saddex beri taalla oo caqatay baa laga soo qaaday. Marka niyo waardiye baa la yidhi, eedaday bay ahayd oo suuxdimay qabtaay oo 10 xanuun bay isku darsamay, ma garata?
Waa gartay.
Saaxiibow, marka niyo waxaa samaysaa maamada eedaday lambarkeeda ii sheeg, waa raadinayaa, wax kaloo aan sameeya garamaye ya.
Waxaan ku yidhi.
Maamada waxaan ka baqaya hadda cadla inuu ku dhacdaaba ka baqayaa xilligaan, ma garanaysaa? Marka lambarkeeda saaxiib ugu caawi. Saaxiib, lambarkeeda bal ii geli saaxiib, ii qor.
Haa, ii dhib lambarkeeda aan ku qoray.
Khatar weeye inay cadla ku dhacdaaba khatare, ma garata? Maamada aabaa wuxuu ka gaaro ma garanaysaa?
Dareemi karaaye.
Eedaday weeyo, weliba ayadaa soo korsatay hadda dhowr
Wakaa taleefon, wakaa taleefonkeeda, ma garat?
dhowr sana hadda ka maqnaa, iyadaa soo korsatayba.
Taleefonkeeda wakaa, ma garat?
Ah.
Dee.
Ah, lambarkeeda waa kan.
Waa kaas.
Waa mahadsan tahay saaxiib.
Ah.